Reeday dunidu ma maqli jirtay, halkiibay taagan tahay. Yaa baan ku hayaa qof kasta ee la isleeyahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxbay ka tabanaysaa, maalin bay wax ka tabatay, waa loo yeeray. Shirkii mucaaradkana dib baa loo furay oo caawa ayaa mar kaleetoo dib loo furay. Bal muuqaalka koowaad iyo muuqaalka labaad, kuwa dambe howlo kala weeyaane, ila daawada.
In madaxweynihii dalku iyo ra-iisul wasaare uu yidhaahdo: "Jiida gabdhaha Soomaaliyeed, dharka ka fura, ka saara xaruntooda, xabsiga ku tuura, hadday hadlaanna afkaha laga jukeeyo oo alambaqaha loo diro." Soomaaliya kama dhicin gumaysi saasa oo gabdhaha Soomaaliyeed ku dhaca. Aad iyo aad ayaanu ugu cambaaraynaynaa, uga xunnahay haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Mana aamini karno, kuma aamini karno danta guud ee shacbiga Soomaaliyeed.
Anaa idhi, ana ii taallaa, talo uma baahni, garkaa i cad, madaxa i cad, aqoon-yahanaan ahay, shahaadaan haystaa, talo uma baahni. Halkaasi maanta dalku maraa.
Xataa maamooyinka inay dooda ku xoogsadaan, qodobkaas iyo qodobkaas doodda ayaa lagu xoojiyaa, ma maqli jirtay? Ama hebel doodda ayuu ku xoogaysta. Inay hooyooyinka doodda ku xoogsadaan xataa way ka xishoon waayeen caawa. Hase ahaatee, bal muuqaaladii caawa iyo shirka dib hay noogu sii bilowdeen.
Doorasho samayso, doorasho la rabo in la wada galo oo ummadda u dhexayso, koox keligeed inay samaysato xaq uma laha.
2026-da Duq Xasan Sheekh meel dheer wax ma geynaya, insha Allahu tacaala. Madax daroogo iyo ka shaqaynaysa dhulboob meel wax geyn maayaan. Qofku waxaa la rabaa inuu qorshe leeyahay, targetna leeyahay. Nimankaa cunay ka shaqeeyaan horta, madaxtinimo kama shaqeeyaan. Waxaa laydinka rabaa.
Adduunyada nuucan ah waa mid macaankii ka dhammaaday. Haddiiba aad maqli jirto, waxaan idiin wadaa dad macaankii ka dhammaaday baan idiin wadaa horta caawa. Daliilka koowaad waxaan idinka siinayaa labadaa sawir. Sawirkan waa lambar 1, sawirkaanna waa lambar 2. Sawirka koowaad waa urur siyaasadeedka madaxweynaha ama xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Ka labaadna waa Madasha Samata Bixinta Soomaaliya waxa loogu yeeray. Labadooda waa isku mid qaab ahaan, macnaha dhismo ahaan. Waxaa urjinaal ah midka madaxweynaha. Madaxweynaha guddoomiye ah, shan baa daba joogta. Kanna madaxweynaha guddoomiye ah, shan baa daba joogta. Wixii madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ou dhisay uunbaa la dhisay, sidiyaa loo baalaansi gareeyey. Shirku waa shirki madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud 2020-kii, 2021-kii, waa shirarkii uu qabanayay, asigaa maalgelinayo. Dooduna waa isla doodi oo waxba kama bedelna. Dhismuhuna waa dhismihii xisbigiisa. Adduunyo macaankii ka dhammaada haddii aad maqasho horta waa taasaa. Waxaan rabaa marka meeshaan caawa wixii ka soo baxay oo reality ah, wixii maqaar saara oo dadka loo sheegay xagga iga dhig. Waxaa reality ah oo meeshaa ka soo baxay ayaan rabaa inaan farta kuu saaro horta, oon ku idhaahdo qodobkan iyo qodobkaanaa ka soo baxay, qodobkan iyo qodobkaana waa been iyo kadaa'ib. Hase ahaatee, waxaan hal kelmad ka dhahayaa, xalayna waa idiin sheegay, rag baa waxay gadaal ka riixayaan Inay SSC Khaatumo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ka daba tagto oo la yidhahdo Xasan yaa ku yaqaano, rag Ogaadeen iyo Majeerteen isugu jira, labada maamulna hoosta uga jira, dantooduna ay tahay inuu maamulkii labada qaybood, qayb waxaa dantooda ah inuu maamulkii Jubbaland soo laabto, qaybna waxaa dantooda ah in ra'iisul wasaare Xamse meesha ka baxo oo Siciid Cabdulaahi Deni nin doorashada madaxweynaha Soomaaliya kala shaqeeyo oo xildhibaanada soo xulitaankooda kala shaqeeya inuu la yimaado, Xamsena meesha laga saaro. Laakiin waa dhumitaanka Khaatumo. Hadalkayga meel ku qorta caawa, aflagaadeeya icaaya hadday dhacdo, laakiin waa dhumitaanka Khaatumo. Qodobkaa meel ku qorta. Madaxweynaha Kenya iyo midka maamulka Somaliland waxa ay ka wadaan kolleyto Kenya dowladda Soomaaliya waa ogtahay inay ku xisaabtantana ayadaa laga rabaa, waayo qarannimada iyo wadajirka madax bannaanida dhuleeda Soomaaliya ay liddi ku taha. Aan aado marka shirki caawa maxaa ka soo baxay? Horta shirki caawa waxaa guddoomiye ama hogaamiye loogu doortay, sida aad aragtaanba, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa guddoomiye ku-xigeen laga dhigay Shirdoon Mursal iyo Cabdulaahi Carab. Waxaa hogeyn laga dhigay agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka Owkofi, oo hadda ka hor musuq maasuq lagu soo eedeeyey, sidaasna madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud kula dagaalsan. Sidoo kaleetood nin adeerkay ah, nin aqoon-yahana ah, dadka Soomaaliyeedna aad ay ugu han weynaayeen, afayeen ayaa looga dhigay. Ma garanaayo ninkaas, anugu maskaxan ku ogaa wuxuu hadda barnaamijka ugu xilanayo, laakiin intaan ka ogaado ulajeedadiisa rasmiga ah kuma dhaliilaayo kumana ammaanayo. Shirkaas waxaa lagu go'aamiyey inaan dagaal la qaadi karin, laakiin doodaha baraha bulshada iyo buuqa la badiyo. Qof kasta ee dhaliilaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabaha doodaha lagu xooji karo keeni kara ama mid hore qababa in la soo dhoweeyo. Intaas oo kaliyaa ka soo baxda shirka. Sidaad aragteen, Kofi iyo Batuule iyo waa aragteen. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.